Isku soo noqod wacan akhyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono warkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii laga ciyaaray qaaradda Yurub. Tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League caawa kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Chelsea oo guul weyn ka gaartay AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo xilli dambe fakatayo. Caawa Rudiger ayay ku fakadeen gool uu dhaliyey daqiiqadii 95aad, iyo Juventus oo tacbaanaho guuldaro kala kulantay Maccabi Haifa. Haddii aa muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu eegno kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa caawa barbaro 0-0 la gashay kooxda kubadda cagta ee Copenhagen, xilli Riyad Mahrez oo rigooro khasaariyay. Manchester Cityna caawa 10 ciyaartooy ayay ku ciyaarayeen oo ciyaartana ay ku dhamaysteen. Waxaa red card qaatay ninka lagu magacaabo Garcia ee difaaca bidix ka ciyaara. Marka Manchester City caawa barbaro 0-0 ayay galeenoo kooxda kubadda cagta ee Copenhagen ayaa ku dhigtay. Man City sidaa way kusoo baxeen oo 10 dhibcood ayay haatan leeyihiin. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kooxda ka dhisan magaalada London iyo garoonka Stamford Bridge, ayaa caawa laba cad ka dhigtay kooxda AC Milan ee cariga Talyaaniga, kulan xiiso badan oo ka dhacay gegada San Siro, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea labada gool ee u dhaliyeen Jorginho iyo Aubameyang. Aubameyangna kulankii hore gool ayuu ka dhaliyey kooxda AC Milan. Ninkan way u saaran taho siduu u yimid macalinkan cusub. Haa, odayga xoogaa wuxuu dareemayaa inuu jawi degan ku jiro oo kuurkuurkii macalinkii hore Thomas Tuchel oo ka baxayo. Marka ninka odayga ahay caawana shabaq ayuu gaaray. AC Milan ayaa rikoor xun caawa diiwaan gashato. Laba kulan oo isku xigta weligeed guuldaro kalama kulmin Chelsea, laakiinse hadda ayaa la mariyo. Laba kulan isku xigta home iyo away ayaa la garaacay. Stamford Bridge ayaa saddex gool lagu dhuftay, San Sirona 2-0. Marka Chelsea caadi ma ahano, ciddu way adkaadeen caawa. Kulamadii la ciyaara waxaa ka mid ahaa oo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk oo ku wada ciyaaray caasimada Poland ee Warsaw, xilli kulankaas oo ah kulan xiiso badan oo xamaasad leh. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa waxay dooneysay inay kulankeedii afraad oo xiriira ee adkaato tartanka UEFA Champions League si rasmi ah usoo gudubto, laakiinse waxaa ku dhigtay caawa Shakhtar Donetsk oo iyadana dooneysay inay usoo baxdo tartankano, waayo waxay rabaan Shakhtar inay kaalinka labaad cariirsadaano, xilli RB Leipzig ee la tartamayaan, maadaama gruupkan ee Real Madrid haatan 10 dhibcood leedahay, kooxda labaad ku jirtana waa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, waxayna leedahay lix dhibcood. Shakhtar caawa barbarahan ay gashay wuxuu ka dhigan yahay inay leedahay shan dhibcood. Real Madrid caawa xilli dambe ayay fakadeen oo ciddu caadi maaha. Nimankan waa lagu yaqaanaa 90-ka daqiiqa inay fakadaan ama goolka guusha dhaliyaan ama gool barbaraha dhashtaano ama un ee 90-ka daqiiqa gool dhaliyaan. Real Madrid caawa goolka waxaa u dhaliyay Antonio Rudiger, xilli goolkaas uu ahaa gool madaxa oo ciyaarta barbaro ay ku heleen. Real Madridna sidaa ayay kusoo dhammaatay ciyaartoodii, gool iyo gool ayaa la galeen kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Benfica ayaa ku wada ciyaaray gegada Parc des Princes, xilli kooxda kubadda cagta ee Paris labadii kulan ee Benfica la ciyaartay, kii ka dhacay Estadio da Luz ee Portugal iyo kii caawa Faransiiska Paris ka dhacba, wuxuu kusoo wada dhammaaday barbaro gool iyo goola. Labada kulanba kooxuhu barbar ayay wada galeen, waayo waxba way kala qaadi waayeen. Gruubkan labadooda ayaa ugu sarreeyo, waana isku dhibco, xilli gruubkan ugu hooseyso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus dhibaato ayaa haysataa, laakiinse caawa Paris iyo kooxda Benfica barbara gool iyo gool ayay galeen, xilli Kylian Mbappe oo goolka u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Paris kubad gool kulaad ahayd oo rigooro ahayd ayuu shabaqa dhex dhigay ninka lagu magacaabo Kylian. Ninkan caadi maan, xilli ciyaareedkan way u saaranto, isaga ayaa Paris Saint-Germain ugu goolal badan. Marka ninkan xatee wararka qaar laga helayo waxay sheegayaan inuu xil ciyaareedkan Januarideedaba bixi doono, kooxda kubadda cagta ee Paris ka tegayo. Marka arrimahaas warar kaleeto ayaa ku eegi doonaa, laakiinse caawa Paris 1-1 ayay galeeno, kooxda kubadda cagta ee Benfica ayayna barbaraha la galeen. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa caawa guuldaro 2-0 kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Maccabi Haifa. Juventus waa tacbaan, xil ciyaareedkan waa ka taalla, horyaalkana sideedaad ayay fadhiyaan, gruubka Champions League-na ayagaa ugu hooseeyo. Caawa 2-0 ayaa lagu tumayo, ciddu waa iska tacbaan Juventus, umuuraheeda waa allow sahal. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo kooxda Ishbiliya ayaa barbaro gool iyo goola ku kala baxay, xilli ninka lagu magacaabo qadka dhexe Dortmund kaga ciyaara ee Bellingham laga yaaban yahay, oo ninkan kulan walba gool ayuu dhalinaya, caadi maaha ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Marka ciyaarihii sida ayay kusoo gabagaboobeen. Haddii aanan muuqaalka heshan waa la gari kara.